الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى kulanka nagan kulan barakaysan Allah inooga dhigo, dhammaadkiisana dhammaad laysu dambi dhaafay Allah inooga dhigo. Inta xaadirtay iyo inta maqlaysay inta dhegaysanaysana dembigoodii dembi waalidiintooda Allah dhaafo. Waxaan akhrinaynana Ilaahay hainagu anfaco qabla ghayrina. Likulli maqaamin lahu maqaal baa la yidhaahdaa. Kolley meel walba iyo boos walba wuxuu leeyahay oraah ku wajahan ama qaabilsan. Bishaan aanu ku jirna ee barakaysan, qofka muslimka ama qofka mu'minkiihi wax badan buu ka faa'iidaa. Jirkiisa iyo caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa iyo waqtigiisa iyo wax badan baa isbedela marka lasoo gaaro bishan barakaysan ee qof walba uu sugayo. Waxa la isku waaniye ee ugu wanaagsan waqtiyadan marka lagu jiraana waxaa kow ka ah in la isku waaniyo almudaawama, in la daa'imo cala alacmaali asaalixa, camalada wan wanaagsan ee bishan lagu tababartay in la daa'imo, la joogteeyo, stabiliteed. Goobaha bani aadamka laftigiisu uu shaqo u tago, waxyaabaha bilada lagu siiyo qofka shaqaalahana waxaa ka mid a stabiliteedka ka mid a. Qofka yacni shaqaaluhu markii qofkan la yidhahdo shaquu soo dalbaday, waxay raadiyaan informationka qofkan hadduu meel hore kasoo shaqayn jiray sideebuu ku ahaa, qof joogteeya ma aha shaqada. Mar haddii markaa bani aadamka danihiisii adduunyo ay qiimigaa siiyeen inuu qofkan joogteeyo wixii uu ballan qaaday, goorta uu imanayo iyo goorta uu ka baxayo, famaa baaluka markaa wixii qofkan anfici lahaa yowma alqiyaama. Way kasii owleysan tahay inuu ku tababarto qaabkii u joogtayn lahaa waxa iyaga ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu arrinkaa u tirtirsiiyey, aad buu inoogu booriyey calayhi salaatu wasalaam, ilaaba uu cinwaan oga dhigay bacdu aqwaalihi sala allahu aley wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Ilaahay agtiisa waxa loogu jacayl badan yahay camal la sameeyo, qofka bini aadamka uu sameeyo, midka la joogteeyo haba yaraade. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camal la sameeyo midka la joogteeyo haba yaraade. Maxaa xikmadahu ku jirta marka inuu qofku ku tababarto inuu joogteeyo camalka haba yaraade? Laba ragco oo sunno ah oo waqti rasuul sala allahu caley wasalam uu jideeyey aada joogtaysaa waxay ka khayr badan tahay maalin aada sunnooyin fara badan tukato. Waxay ka khayr badan tahay mar aad iska buraaqooto oo aada sunnooyin tukato. Waxaa ka khayr badan middaa aada wakhtiga rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aada nafta garab dhigtay. Arrinkaa isagaiyo marka dhowr madkhal baan insha allahu tacaala ka geli doonaa in lagu tababarto lagana faa'iidaysto mawsimkan barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacala ina gaarsiiyey Ramadaan. Ilaahay qof uu doortay buu gaarsiiyaa, qof uu u naxariistay buuna waafajiyaa howlaha ka dhacaya bisha Ramadaan ka soconaya. Ilaahayna uu leeyahay rasuulkiisa sala allahu aley wasalam goortii uu aaminsaday ducadii Jibriil, naarta Allaha ku fogeeyo qof uu Ramadaan usoo galay oo aan loo dambi dhaafin. Taa marka waxa weye qofku si uu arrinkaasi u gaaro waxaa kow ka ah inuu daa'imo calaamadaha in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku doortay oo bishan Ramadaan wixii khayraad iyo barakaada aada la kulantay lagaa aqbalay, waxaa calaamad u ah inaad joogtayso wixii aad kala kulantay bishan, wixii aad bishan kala kulantay. Sidaa darteed marka almudaawama cala alcamali asaalix ayaan insha allahu tacala isku tirtirsiinaynaa, anuu nafteeda ka bilaabaya in alaaliya intay maqlaysana u dardaarmaya wasiya inaan maaragtay isu dardaaranno In Ilaahay subxaanahu watacaala camalkan uu ina waafajiyey ee khayrka badan, ee salaad leh, ee qur-aan akhrin leh, ee wardi leh, ee ma arkaysa masaajid imow leh, oo jamaaca soo xaadirid leh, oo qaraabo xiriirin leh, oo cafwi iyo masaamax iyo ma arkaysa halle cafiye iyo halle maaragtay aan iscafinna iyo khayrkaasi in la daa'imo, la joogteeyo. Keliya un in la sugaa maahan bishan yani barakaysan oo 11-ka biloodee kalena la qasto, si aad markaa uga yani badbaado cudurka intaa la eg, in aad ku tababarato waxaa la yidhahda mudaawama, inaad isweydiiso bishan maxaa kugu soo kordhay, oo aad ka dagaalanto markii bishani dhammaato inaad weydo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ku barakeeyo. Wax la daa'imana waxaa ugu qiimi badan faradka. Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiidkii awliyada ka hadlayay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Qofka addoonkayga ahi, Allah odhanaya xadiisulqudsiga, addoonkayga waxa aan ka jeclahay oo iigu soo dhowaadaa ma jiro aan ahayn faradka. Shayga aan ugu jeclahay inuu iigu soo dhowaado waa faradka, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faradka aan ku farad yeelay, faradka lagu farad yeelay waa maxay? Waa salaadii, waa sawmkii, waa zakadii, waa xajkii, faraa'idii nebigu sala Allahu alay wasalam uu u ballanqaaday ninkii reer baadiyaha ahaa ee yidhi arrinkaasaan kugula ballamaya, jannu u ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam. Isagoo goor safara meel ku nastay baa nin reer baadiya u yimid, maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixidiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: dadka maxaad ugu yeeraysaa? Kadib markuu dhaar fara badan mariyey oo yidhi: Ilaah baan kugu dhaariyey, ma Rabbi baa kusoo diray, ma rasuul baa tahay, ma sidan baa tahay, ma sidan baa tahay? Kadib buu yidhi: maxaa lagula soo diray? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ila soo diray inaad Ilaahay rumaysaan, 5 salaadoodna tukataan fi lyowmi walleyla, bishaa Ramadaanna hadday idiin soo gasha aad soomtaan, xoolaha hadduu Alla idin siiya inaad zaka ka bixisaan, beydkaa Ilaahayna aad cumrigiina mar xajisaan oo tagtaan. Intaasaa la ila soo diray. Kadib wuxuu yidhi: intaa haddii aan sameeyo maxaan leeyahay? Jannaad leedahay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi: waxaan kugula ballamayaa rasuul Allow in aan shahaadateynkaa qiro, waxaan kugula ballamayaa inaan shantaa salaadood tukado oon waxba ku darin, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo fajar aanan wax kale ku darin, sunno aanan tukanin, hawl kalena aanan gelin. Waxaan kugula ballamaya inaan bishaa Ramadaan goorta iisoo gasha aan soomo oon soom kale ku darin. Waxaan kugula ballamayaa xoola haddaan helo inaan zakadaa bixiyo oon wax kala bixinin. Waxaan kugula ballamaya gurigaa Ilaahay inaan mar tagoon dib damba ugu laabanin. Mal helayaa janno, buu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: haawaad helaysaa janno. Sida intuu shantii sigfarood u duubay ayuu wuxuu: yaa rasuulallahi, taasaan kugula ballamay, anna ballankayga baan kaa sugaya. Wuu tegey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lahuwa min ahli ljannati wallahi in sadaq. Ninkaasu waa ahlu janna wallahi hadduu run sheego, ballanta hadduu ka soo baxo waa ahlu janna, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa wax Ilaahay loogu dhowaado oo la daa'imiyo waxaa ugu fadli badan faradka, faraa'iddaasi iyo meeshuu Ilaahay jecel yahay in lagu sameeyo. Xaadirkaas aan soo xaadiraynin maanta ku dadaalayno salaada jamaacada Ramadaan dartiisa. In badan baa waxaa laga yaabaa inaad kuu sahlanayd inaad jamaacada timaado, laakiin wax iimaaniyaad xoog badan oo kugu qasbayay ama kugu keenayay in aad fuliso ma aanay jirin, leanno shayaadiintii baa jirtay, wax walbaa jiray, iqraa'iyaadkii adduunyaa jirtay, masaa'ibtii adduunyaa kugu socotay. Ramadaan markuu soo galay waxaad arkaysaa in ay kuu yara sahlanaatay inaad jamaacadii soo xaadirto, soo haleesho, ood istiraado bal hataa shaqo kasta ha jirtay markay ugu yarta, bal salaadii laba jamaaca masaajidka kusoo tuko, ummadii la soo tuko. In markii uu maaragtay Ramadaan baxo inaad isku daydo inaysan ka nuqsaamin oo aad geerka halkaa ku hayso, oo Ramadaanta dambe aad tirahdo haye tii hore labu ahaaye tanna ma ku darnaa mid saddexaad, sidaa markaa ay jamaacaadkii kugu sahlnaadaan, leannu salaada oo jamaacada lagu soo tukadaa faraa'ideeda ka mid. In markaa qofka uu xisaabiyo waxa Ilaahay kuu dhaweynaya faradka awalan in aan joogteeyo, kuwan markaa dambe ma laga qaaday qofkii. Nebigu markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninkaas waa ahlu janna haddii uu ballanta uu galay ka soo baxo, qof ka soo baxay faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu ugu amray inuu ula yimaado ma jiro ilaa wuxuu jeclaadaa inuu kordhisto, ilaa wuxuu jeclaadaa inuu kordhisto. Adduunyadan aan joogno haddii uu qofka meesha ka shaqaynaya ee goobtaa shaqada taga, haddii ninkaa shaqada iska lihi uu intuu ka helo shaqadaada uu arko inaad tahay nin waqtigii ku imanaya, nin waajibkii ilaalinaya, xoogaa bonusa lagu siiyo, ma laga yaabaa inaad aad yarayso wixii sababkiisa bonuska lagu siiyey? Maya, waxaad isleedahay kasii badi, laga yaabay in sheef lagaa dhigo, Laga yaaba in darajadaada kor loo qaado. Waxaad sii raadinaysaa in ninkan maadaama ficilkan uu kugu jeclaaday inaad usii dhawaato. Famaa baaluka marka Rabbulcaalamiin oo ku siinaya wax alla waxa aad adduunkan ku mari lahayd isagoona kuu xisaabin. Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Sidaa kuu risaaqaya, sidaa kuu caafimaadinaya, sidaa adduunka kuga inaad markaa sii kororsato adigaaba iska jeclaanayaba haddii ay faraa'idaasi dhabkaa noqoto wey. Sidaa darteed markaynu qofku ku dadaalo awalan waxa uu Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacala inay faraa'ida yihiin. Faraa'idda inaad barato, maxaa farad kugu ah qofkan muslimka ahu, maxaa faraa'id kugu ah cibaadaadka xaggooda, salaadihii wixii Ilaahay loogu dhawaan maxaa farad kugu ah, mucaamalaadkii basharka ee adiga idinka dhexeeyay maxaa farad kugu ah, khalqiga iyo wixii hareerahaaga jooga maxaa faraa'id kugu ah, inaad markaa ku dadaasho si aad ugu dhawaato Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Nebigu sala Allahu alay wasalam, sida Caaisha radiallahu tacala canha ay warinayso, wuxuu leedahay nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa camila camalan ahbatah. Hadduu nebigu camal sameeyo, haddii shay camal cibaadadiisa ay shay kusoo kordho, wuxuu ahaan jiray mid suga oo aanan marnaba ka tegin. Wa kaana idaa naama min alleyli aw marida sallaa min annahaari 12 rakca. Haddii uu habeenkii salaadii uu tukanayay ka seexdo ee hurdo ay la tagto ama uu xanuun dartii u tukan kari waayo, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 12 ragcadood oo sunno ah ayuu gudi jiray markii uu maalintii soo kaco, bay leedahay Caaisha radiallahu tacala canha. Salaadii leylka ahayd wey midaan ka hadlayno uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guday soo celinayo. Maxaad ka faa'iidaysaa? Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Sidaan xadiidka ku tilmaamnay, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Ilaahay wuxuu jeclaadana, hadduu qofku Ilaahay jeclaadana, waa kii xadiidkii nebigu ku khatimay calayhi salaatu wasalaam, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yabsuru bih wayadahu alatii yabtishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha. Haddii Ilaahay uu qofkan jeclaado, Ilaahay baa barakeeya wax allaali wixii qofka bini aadamkaa ku sugan. Caafimaadkiisiiba Alla barakaynaya, maqalkiisiiba Alla barakaynaya, araggiisiiba Alla barakaynaya. Ma maqlayo ilaa wax Ilaahay uu jecel yahay mooyaane, ma arkayo wax Ilaahay uu jecel yahay mooyaane, ma taabanaya wax Ilaahay uu jecel yahay mooyaane. Qof barakaysan buu noqonaya, mubaarak fii ardi illaahi buu noqonaya markaa qofkii, haddii Ilaahay maxabadiisa ay qofka isaga ay ku habsato ama ay ku dhacdo. Bal ee nebigu wuu tirtirsiiyey calayhi salaatu wasalaam in qofka sunno joogteeya ee sunnadaasi had iyo goor inuu tukado go'aansada, hadday dhaafto inuu soo celiyo, hadday dhaafto inuu soo qadeeyo. Waxaan garanaynaa in faradka la qadeeyo, oo qofka haddii faradkii uu ka tago ee hurdo ay kaga tagto ama nisyaan uu kaga tago ama uun si kaloo dhibaataa ku timaaday ay uga tagto aan awoodiisa ahayn, inuu qadeeyaan naqaanaa. Oo maalan duhurkii hadduu kaa tago, qadan tukanaya inaad tidhahdo, waqtigii duhurkii baa iga tegay, waan qadaynaya. Nawaafisha ama sunnooyinka in la qadeeyo ayuu nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay man faatahu shayun min wardihi min alleyli faqara'ahu maa bayna salaati alfajri ila alduhri fakaannamaa qara'ahu min leylihi. Qofkii uu dhaafo wixii uu akhrin jiray habeenkii, yacni salaaddii wuxuu ku tukan jiray ee habeenkii uu ku istaagi jiray oo uu sunnaysan jiray oo uu tukan jiray, qofkii uu dhaafo oo markaana la yimaado soo celiya maa bayna salaati aduhri, maa bayna salaati alfajri ila aduhri, inta u dhaxaysa salaada fajar waqtigii lagu ogolaaday inaad tukato ee bacda tuluuci shamsiga weeye, ilaa iyo salaada duhur inta u dhaxaysa qofkii soo celiya, wuxuu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam fakaannamaa qara'ahu min leylihi, sidii waxay u dhigan tahay isagoo habeenkii akhriyay oo kale oo habeenkii istaagay ayay u dhigantaa buu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Maxaa inagu caawin kara oo nagu saacidi kara inaan camalkaasi joogtayno oon daa'imino? Alcaziima asaadiqa awalan, go'aan inay kaa tahay adiga inaad go'aansato. Yani inaad go'aansato waa maxay? Sidan uun mar walba inaan tusaale usoo qaadana, shaqada haddii aad jeclaato go'aankeeda aad qaadanaysaa waa maxay? Xilli fiican aad hore u istaagto, u diyaar garowdo, in aan lagaa soo qorin file ama maxaa la dhihi jiray khalad ama gaabin ama maqnaansho ama kasoo bixid la-aan waajibaadkii, in aad noqoto qof friendly ah meesha aad ka shaqaynayso ay dadku aysan dhibaato ka sheeganin. Waxaasoo idil go'aan aad qaadanayso noqonaya si aad shaqadaadii u daa'imiso. Halkanna marka waxaa lagaa rabaa camalkan aad rabto inaad daa'imiso inuu go'aan horta kaa noqdo. Camalkan ma yahay camal aad rabto inaad Ilaahay kula xisaabtanto subxaanahu tabaaraka wa tacaala, oo aad go'aan ku gaarto inaadan ka naaqusin halka iyada ah. Sidoo kale in qasdi aad ula timaado, alqasdi fi lcamal. Cibaadadu inay kaa noqoto caado waa laga fiican yahay. Caado dadka saad un maaragtay dee kamanaas laa ba's inay kaa noqoto waa laga fiican yahay. Cibaadada inaad ku xisaabtanto, inaad niyada soo xaadiriso, inay waxaan aad ujeedada aad ka leedahay aad tahay adduunyana in lagugu barwaaqeeyo, aakhirana in lagugu badbaadiyo. Fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya eesh xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Kuwa Ilaahay uu ammaanay wuxuu yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Nacam. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka waxaa ka mida mid odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya, ilaahu adduunyada noo fur. Laakiin adduunyo wanaagsan iyo adduunyo xun iyo midna ma odhanayo. Keliya wuxuu leeyahay rabbi juuni dahaba, ilaahu juuni dahab maca alxamaali. Dadka qaar ducadooda wey, ilaahu juuni dahab maca alxamaali. Dahabkaasi ma faa'iiduu kuu yahay, ma fitnu kuu yahay, ma yani dadka noocaasa ka mida buu yidhi, kuwaasi wax nasiiba aakhira kuma laha buu leeyahay subxaana. Kuwa uun intay wax weydiistaan aanan ka fakaraynin waxaan aad weydiisanayso maxay kuu yihiin, maxay kuu faa'iidayan, maxay ku kordhinayaan, kuwa aakhira wax nasiiba kuma le buu leeyahay subxaana. Ama kuwa odhanaya ilaahu adduunyadana wanaag nasii, waxna anfacaya nasii, aakhirana waxna anfacaya nasii, kuwa wuxuu yidhi lahum nasiibu mima kasabu, waxa ay yani ay kasbadeen nasiib bay ku yeelanayaan, way ku faa'iidayaan buu leeyahay subxaana tabaaraka wataala. Sidaas marka waxaa laga rabaa qofka markaad camal samaynayso, camalka inaad ujeeddo ka leedahay. Waa la tukadaaye tuka inaadan u tukanin, waa la sadaqa baxsadaaye sadaqa baxsa inaadan u baxsanin. Inaad camalka ujeeddo ka leedahay, inaad tidhaahdo ilaahu waxaan arrinkan u samaynaya in aan adduunna ku gaaro darajo noocaasa, aakhirana aan ku gaaro darajo. Ilaahu waxaan u samaynaya inaad dhibka igaga qaado. Ilaahu waxaan u samaynaya inaad barwaaqada igu furto, sidii saddexdii nin ee godka ku dumay oo kale. U fiir saddexdaa nin ee ku tawasulay camalkoodii saalixa ah, yacni mid walbaa camalkaasi uu samaynayay wuxuu u samaynayay maanta inuu isticmaalo ku talagalay, oo markii godkii ku dumay aanay ka bixi karin, mid walba uu yidhi ilaahu haddaan camalkaasi wanaagsan dartaada u sameeyey, maanta waxaanan ku sugannahay nooga fayd. Oo markaana ay ka baxeen godkii iyagoon cidna u imanin, kaan dhagaxii qaadayna uma imanin, ciidamada gurmadka degdegana uma imanin, ducadoodii baa fayday dhagaxii oo qaaday. Kadib bay ka baxeen iyaga oo soconaya oo danahoodii sii dhammaysanay. Idan marka alqasdu fi lcamal, yacni in ujeeddo aad ka leedahay camalka, inaad ujeeddo ka leedahayo, inaadan isku badinin wax aan ma arkaysa tabartaada aanan qaadi karin, aadan marka hore la imanin. Qofku markuu xamaasadaysan yahay waxaa laga yaabaa inuu isku laasimiyo matalan inuu maalintii 10 juza akhriyo. Waa waxa weye de waa nashaad buu hayaa maanta, markaasuu meeshii uu la rabay inuu sii daa'imiyo waxaa noqonaya marka sidii ina tare dallacad fuule oo kale soo karaar jabaya. Marka maya, inaad ku fakarto naftaydu maxay qaadi kartaa, maxaan joogtayn karaa, juz ma joogtayn karaa, inaan juskaa ku bilaabo oon camalka uga jeedo ina ilaahu haddii aan niyad saalixa oon ikhlaasa ku akhriyo, ilaahu igu barakay iina ziyaadi. Kadib markaa wixii ay saa u ziyaadaan, waxa inay kordhaan oo ay bataan ayaa ka khayr badan inay nuqsaamaan. Sidaada marka qofku waxaa la rabaa inuu sameeyo alqasdu fi lcamal, inuu ku dadaalo, inuu niyad maaragtay ula yimaado, isla markaana aanu naftiisa wax dhaafsiisan ka badan uusan ku samaynin. Nabiguna waa kii ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam qisada macruufka ahayd Salmaan Al-Faarisi iyo walaalkiisa kala dhex martay Abu Darda, oo uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani saacatan wa saaca, ina linafsika calayka xaqun waliahlika calayka xaqun walizawjika calayka xaqun walijiraanika calayka. Intii u tiriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxay isku qabsadeen? Wuu iska badiyey Abu Darda, wuu iska badiyey cibaadadii, buu iska badiyey, zaa'id buu ka dhigay ilaa uu ilaawo inuu khalqi iyo bashar la nool yahay, oo zawjadii ay khadki ka baxdo, oo wixii ay ninkeedii ka rabtay ay ka weydo, oo ahal iyo jiiraan ay ku degi waayaan, oo ninkiiba dee la garan waayo, oo dee suufiyo dar alla iska noqday, cid la saaxiibaba aysan jirinba, dadkao dhan uu ka go'ay, khalqigii oo dhan uu ka mashquulay. Markaanuu Salmaan oo walaalkii uu yidhi saad u samaynaysa sax ma aha, uu yimid isagoo gurigii ugu yimid oo ninkii oo sooman, markuu arkay wadaadii oon si u yaraha baylaha ah oon isyara qurqurxinaynin, goor dee dadku ay wax iska doonaanna ay tahay, ayuu wuxuu ku yidhi see wax yihiin? Markaase waxay tiri dee ninkii walaalka ahaa xaalkiisu baryahan lama fahmin, waxa weye suufi buu noqday, nama oga inaan nool nahay in kaleba. Wuu la degay gurigii, aaw u yimid, markaasuu walaalkii baa yimid, raashin buu keenay. Markaasuu yidhi aan fariisaan cunne. Markaasuu waan soomanahay. Kaama yeelay buu, wallahi inaadan soomaynin, fur buu yidhi soonka niyo ila cun, waxaan dhaar ku maro inaad cunto. Soonkii buu ka jebiyey, waa la cunteeyey oo cishihii looga baxay oo dee bani aadamku inuu yaro nasta ay tahay unbuu wuxuu isyidhi kac oo tuko, salaad iska gal, maxaa hurdo kuu soo arkay, nin jahanamo sugaysa miyaa seexan kara? Suma ninka shaydaana moogtahay meelo khaldanbu mararka qaar wax kaa tusinaya moogtahay, si aad u waalato marka dambe oodan waxba kala saari kari wey. Markaasuu qabto wuxuu yidhi war seexo, weli habeenku waa fog yahay, yaro naso, seexo, maanta o dhan baad shaqaynaysay.
Cabaar buu yaro seexday oo wuu iska ilaaliyaa. Salmaan Faarisi buu saa isha uga fiiriyaa, markuu is yidhaha wuu yaro khuuri, wuu seexday, buu damcaa inuu kaco, markaasuu qabtaa, uu yidhaha war seexo, weli waqtiga waa dheer yahay, ilaa salaadii fajar waxa ka harayba aanay badnayn buu yidhi, nistaaji haddaan tukanaynaa. Markii la tukaday oo salaadii fajar la tukaday oo subaxii loo kacay buu waaniyey, wuxuu waxaan kuu sheegaya buu yidhi, sanaad wax ku wado reero laguma dhaqaniyo, aakhiran jeclahay jannan gala inaan rabo, dadka adduunkan waan hilmaamaya, ma soconaysa buu yidhi. Daniyo waashu inaad qasdi baa la rabaa, tartiib tartiib, waxaadna ku anfacaya bashar iyo adduunka kugu hareeraysanna anfacaya la rabaa, inaad mubaarak noqotaa la rabaa. Sidaa u samee oo sidaa u samee oo soomkan iska yaree oo xilliyadii rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaamna soom, xilliyada kalena maaragtay afur oo ahalkaagii reerkaagii iyo maaragtay baashaalkoodii ha ilaawin oo naftaadii ha ilaawin oo sidan. Isagoo caraysan buu masaajidkii tegay. Yaa rasuulallah, ninkii Salmaan ahaa xalay waa ifasahaadiyey. Ninkii Salmaan ahaa shalayna soomkii waa iga jabiyey, xalayna salaatuleylkii waa iga daahiyey, wax naf lama tukanin. Marka ninkaan iga qabo rasuul allow calayhi salaatu wasalaam, saasuuna igu yiri, u yeer baa le. Nabigu calayhi salaam uu la hadlo, wuxuu yidhi masaxba saas yaa rasuulka ilaah, saasaan ku arkay wuu wadaadii oo rafaadsanna waan arkay, ninkan dee xaaladii zaa'id weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Salmaan, Salmaan waa runtii buu yidhi. Abudardaa, Salmaan waa runtii, sidan waxba laguma wado. Baashu waa adduunku waxa weeye waa tartiibta wey, marna waa ma arkaysaay wixii aad aakhiradaada aad ula socoto, marna waa wixii adduunkaaga aad ula socoto. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku maaragtay ku tirtirsiyey. Rasuulkana sala allahu alay wasalam waa kan maaragtay xadiidka Caaisha nagu oranaya, khuduu min alacmaali maa tutiiquun fa ina allaha laa yamilu xataa tamiluu. Camalka waxa aad kala timaadaan wixii awoodiinnu ay tahay, Ilaahay marnaba idinkama daalayo ilaad idinku aad daashaan. Ilahay maba daalayba subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Marka wax aadan berrito samayn karaynin maanta ma arkaysaay intaad maaragtay adduun iyo xigta iyo xigaalaba aad kaga go'do oo duurka u gasho, adiga cudurka yuusan kugu ridin, adiguun yaadan ma arkaysaay duuflaal noqonin, is ilaali. Waxa kan cibaadada sidee meelaha qaarna in laga badiyo oo laga badbadiyo lama rabo. Annagu waageenii odayaashii masaajidda waxayna oran jireen 40 jir ka hor dad tafsiir bilowda waad waalanaysaa bay dhihi jireen. Tafsiirkaa isku gelin ilaa 40 aad ka gaarto, see loo waalanay waa diinta ilaah. Macnihii waxaa ka yaraha hoos baxday waxaan dugdugdugta ah ku galayso, waxaa laga yaabaa inaad derbiga kusoo dhufatay, tartiib isyara deji oo si tartiib tartiib ah. Marka si dadkii loo cabsiyo waxa la 40 jir ka hor haddaad qur-aanka iyo tafsiirka bilowdo waad waalanaysaa. Markaas waxaa arkay nin weyn oo jaahil ah oon qur-aankiisa waxba ka aqoonin, qur-aankii dareerinaya laakiin aanan maaragtay waxba ka garanin. Sidii qolyihii laga sheegaye intaa isbaarada fariista haddii aan laguu samogelayo subcinaya, subca bay isbaaro la fadhiyaan. Markaasaa maskiinka jidka maraya wuxuu isleeyahay war meeshan qur-aanka ka baxaya ku leexo, waa la furan. Marka war nin qur-aan akhrinayo dadna furanaya, bal ka war adu, waa jahligaa keenay. Leannu hadduu qur-aanka fahmaya ma furteen dadka ma furteen oo dee qur-aankii arrinkaa diidayay ayuu garanaya oo akhrinaya. Marka qofkii nalagu cabsiin jiray xikmaddu waxay ahayd war shaygan tartiib tartiib cibaadada ula imow, yaani ku dardarin oynan khalqiga kaa saarin oynan ma arkaysaa saas oo kale. Wax walba oo laga saaro wejigiisii saxda ahaa ee quumanaa foolxumuu yeeshaa. Wax walba wejigiisii saxda laga saaro foolxumuu yeeshaa. Oo u fiirso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam goorta lasoo saaray in cibaadaadkii iyo dacwadii uu ugu yeerayay dadkii lagu soo dulbixiyey reer Maka ilaa ay ka yimaadaan Madiina, faraa'idda faraha badan ee hadda maanta aan haynay annaga nala badan iyagu way u fafakanayeen. Soomka oo kale waxay odhanayaan yaa rasuulallahi aan yaana ba afurinba, maxaa loo afurayaaba, aan ajar badan baa ku jira, aan weligan soomanaano. Mayuu odhan nabiga alayhi salatu wasalaam, aniga ha igu dayanina, maalin maaragtay soomka yimaadana bisha Ramadaanna sooma, maalmaha kalena Isniin iyo Khamiis iyo ninkii nin ka taga yani maalinna ha soomo maalinna ha afuro, ninka waa isagaa yaqaan meeshuu leeyahay. Qaar arrinka ku madax adeegay oo saxaabadii ka mid oo buraaqadii ay qaaday markay waayeeloobeen oo da ay gaareen oy kari waayeen way ka shallaayeen, way ka shallaayeen. Nin saxaabada ka mid ridwaan calayhim oo nabigu calayhi salaam aada uga waaniyey inuusan isku badinin oo soomi jiray maalin walba, nabigu calayhi salatu wasalaam suu uga soo nuqsaaminay uga soo nuqsaaminay uga diiday ayuu markii dambe wuxuu warkiisu ku dhammaaday maalinna soo maalinna afur. Goortuu waayeelooba wuxuu yidhi yaa laytanii maxaan u qaadan waayey taladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaatee rasuulka si igula taliyey oo aan iska sooma Isniin iyo Khamiis, hadda mana joojin karo oo dee rasuulkan kula ballamay calayhi salatu wasalaam. Way dhibi jirtay saxaabada shay ay rasuulka kula ballameen oo uu nabigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam inay ka tagaan ilaa ay ka dhintaan. Wuu ku dadaalay marka naftiisu garab dhigay ilaa laleeyahay mararka qaar wuu miirdamoolmi jiray gaajada darteeda.
Intuu u adkaysan kari waayo. Markaasaa loo maad iska afurtid, Ilaahay ba maarta waa sunno weeye. May buu yidhi, rasuulkan kula ballamay buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, ballantii rasuulkan ilaalinaya buu. Idan markaa qofku waxaa la diidayaa shaygan aad samaynaysa camalka ah. Nabiguna leeyahay alayhi salaam: khuduu min alacmaali maa tutiiquun, camalka saalixa ah inta aad awoodaan ka sameeya. Waqtiga aad buraaqaysan tahay ha ku miisaamin, waxaad ku miisaamtaa waqtiga aad qof quman tahay, waqtiga aad qof quman tahay. Nin rag ka mid a wuxuu yidhi, wadaad baa meel ka kacayo, wuxuu sadaqo ururinayay marka dhulkaa Soomaaliya wey. Markaasuu waryaa baxsado, waryaa neef geela bixiyo, waryaa kan bixiyo, oo nin unbaa mar jan uu ka sheekeeya oo ninkii waxaa bixiya qiimadahaas waxaasa Ilaahay siinaya, ajarkaasa Ilaahay siinaya. Nin baa marka goortuu wax yar naadiyaba, dadku markay aamusaan buu farta taagaa. Markaasuu baaraka Allahu fiik, waa loo duceeya, Ilaahay sidaa ha kuu furo, Ilaahay kaa ha kuu furo. Markaasuu haddana waryaa laba neef oo lo ayaa bixinaya, yaa saddex caysaamood bixinaya. Mar walbaa ninkii unbaa gacanta taagan. Goortii la kala dhammaaday wuxuu yidhi, ninkana maanta barakadii oo dhan qaatay. Hadhow wadaadkii qabtay wuxuu wareedha xoogii aad ballan qaaday aawe? Markaasuu yidhi, sheekh, cayr, nin cayr ahoo judbooday baan ahay buu, waxba ma hayo. Cayr judbootay baan ahay buu yidhi, waxba islama hayo buu yidhi, jannadaas iyo khayrkaasa ka sheekeynaysa ilaab qaaday buu yidhi. Markaasuu arkay, waxba ma hayo buu yidhi, waxaan bixiyo ma hayo buu yidhi, laakiin cayr judbootay baan ahay. Waa war aad u cajiib badan way, laannu markaad judbaysan tahay waxaad is leedahay tamliku dunya wama fiiha, waxaa tahay ninka adduunka dhan kala hayaa tahay, wax walba waad bixin kartaa, waad samayn kartaa, waad yeeli kartaa, waad tukan kartaa. May, waxa weeye qasad, tartiib tartiib, wax aad joogtayn karto ku fakar, wax aad joogtayn karto ku fakar, kaas ayaa markaa khayr badan wey. Ayib, waxaa kaloo waxyaabaha kugu caawinaya ka mid noqon kara mujaalasatu ahli lkhayr, dadka khayrka had iyo goor khayrka kugu waaninaya aad ku dayanayso inaad la fadhiisato. U fiirso mu'tamaraadka hadda way naga dhammaadeen baa waagii mu'tamaraadka la aadi jiray. U fiirso, qofka markuu mu'tamar aado wax sunno oo ka tegaya male, soo maydna arag? Maanta oo dhan khamiis baa la wada gashan yahay, waa la cimaadaysan yahay oo Allahu akbar, takbiirta ka baxaysa meesha ya. Maxaa yeelay jawigaa ku jirtaa wuxuu yahay jawi kuu sahlaya wixii. Waxaa laga yaabaa inaad fajarka markii la kaco aad labada ragce fajarka ka horeysa ay kuu noqoto normal, caadi kuu noqoto. Maxaa dadkao dhan baa wada kacaya. Waxaa suurtagala markii la adimo sunnada aadaanka inay caadi kuu noqoto, maxaa yeelay dadkao dhan baa hal mar wada istaagaya. Waad joogtaa aadaankii, waad joogtaa meel aad aadaysa mal moogta, halkan aad ka baxday boorsadaad wadataa, mu'tamarkii waad joogtaa, magaalada Göteborg cid kale kama taqaanid, oona masaajidka dhex fadhido. Yaad la fadhidaa marka? Dad un khayr wadan baad la fadhidaa. Ahlu khayr markaad la fadhido khayrkaagaa badanaya, waad ku tarbiyoobaysaa, way kuu sahlananaysaa, way yacni iimaaniyaadkaagaa kacaya. Sidaasaa marka ahlu shar la fadhidana, walow aad tahay imaamul a'imma haddaad tahay, meel shar lagu hay haddaad fadhido, kii niikiya unbaa tahay gooray noqotaba. Waqtigu ha kugu dheeraado, laakiin waa qasab kii un wax yar xoogaa isu dhaxa inaad noqoto, shaki la'aan wey. Maxaa yeelay jawiga ku jirtaa jawi khariban ah. Sidaa darteed marka mujaalasatu ahlulkhayr, inaad had iyo goor dadka khayrka kuugu yeeray ka ag dhawaato, meelaha masaajidda, meelaha khayraadka lagu hayo, xalaqaadka dikriga lagu hayo, qofka Ilaahay ka baqa ku dhahayo, haddaad wadada dhinaceeda kale ku aragto u wareeg oo salaam, oo intaas waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nuur uu kuu geliyo oo maaragtahay saas oo kale. Nabiguna uu maaragtay calayhi salatu wasalaam xadiis marfuuc Abi Hurayra uu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan yahay qofka uu saaxiibka leeyahay, ee qofkiin ha iska fiiriyo cidda uu la saaxiibayo, qofkiin ha iska fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Ha yani qofka aad la socoto unbaa tahay. Dadka hore waxay oran jireen, qofka aad tahay ha ii sheegin adiga, ee waxaad ii sheegtaa qofka aad saaxiibka la tahay, markaas anaa ku garanaya, hebel baan saaxiibnahay dheh adu bas, adiga ima baahni, kuma baahni inaad tirahda anu saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay. Leanno qofka hadduu xun yahayna qofka la saaxiiba waa qof xun, hadduu qofku fiican yahayna qofka la saaxiiba waa qof fiican. Isma keeni karto laba mawjadooda kala duwan, plus iyo minus isuma iman karaan, waa inay kala daydaan oo kala yaacaan. Sidaa darteed marka waa in qofku uu iska fiiriyo cidda uu maxay uu la fadhiisanayo ama uu la joogayo ee uu maaragtay waqtiga ku bixinayo. Waxyaabaha kale qofka ku caawinaya mudaawamada camalka saalixa dikrullah, Ilaahay xusudiisa. Leannu qofka markuu Ilaahay xusaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala oo carabkiisu uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay, shaydaankii fasahaadin lahaa wuu baxaya. Nabiguna uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, shaydaanku wuxuu ka socdaa bani aadamka majraya dam, dhiigga xididada uu maruu shaydaanku la socdaa. Mar walba oo uu qofku Ilaahay xuso wuu istaagaa oo uu khanas buu sameeyaa, wuu dhuuntaa, liannu dikrigaa gubaya ilaa uu soo gaaro buu yidhi qofka qalbigiisa, markaasuu carabkiisa tartiib u saaraa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Goorta uu carabka ku bilaabo ayaa waxaa ku bilaabmaya qofkii waswaas baa ku bilaabmaya.
Kulamaa uu ku ballaariyo carabkiisa, kulamaa uu qofkani waswaaskii iyo mugdigii iyo dalaamkii uu ku badanayo. Mar walba uu qofku Ilaahay xusaana wuu nuqsaamiyaa oo dib buu ula laabtaa ilaa uu qofkaasi u noqdo qalbigiisu qalbi aanu shaydaanku waxba ku yeelanin. Dikrullaahi marka waxa weeyaan waa shay laga maarmaana qofku inuu ku maartaayey ku tarbiyoobo. Wuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu qiimiga badan in aniga iyo ambiyadii hore aanu dhahnay oo dikri ah waa laa ilaaha ila allah wey. Laa ilaaha ila allah waxay badbaadisay nabiyullaahi Nuun bay wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yacni malay calooshiisaa lagu dhex riday nebiga. Bal suurayso markaa qofka bani aadamka ahee xayawaanka calooshiisa ku jira sidee buu u noolaaday? Qolyahanan hadda uun iska falaasifada ama physicaliska bartay waxaan leenahay maya, suurtagal maayo, oxygenkii baa ka dhamaatay, ninka waa inuu dhinto. Laakiin oxygeenta yaa abuuray laftirkeeda? Oxygentu maxay tahay? Waa khalqu min khalqi illaahi wey. Goorta uu doono iyo meesha uu doono iyo sida uu doonay u aadi. Ilaahaygii dhex socodsiiyey hawadan aan dhex fadhinno wuu dhex socodsiin karaa malayga calooshiisa. Yaa diidaya? Cid baad diidi karta ma leh. Marka inaad ku wareerto wax aadan adigu awooddaada iyo cilmigaaga gaari karin oo qofku mashquuliyo uu ku yidhahda sidee qof bini aadama intuu malay calooshiisa u galay uga soo baxay oo uu nool yahay haddana, tii hooyaba Ilahay baa kugu hayay, tanna Ilahay baa ku haynay subxaana tabaaraka wa tacaala. Halkaa markii mugdiyaashaas ee malayga calooshiisa oo badda gudaheeda oo yani maxaa la dhihi jiray amwaajaas iyo waxaas ku dhex jirta ayuu wuxuu ka dhex yiri laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Way ka soo saartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankiisii buu u diray, lagaga soo saaray oo uu bannaanka yimid ilaa uu haddana Ilaahay dacwadiisii uu gutay. Idan waxa weeye afdalu dikrin oo la yidhaahdo waa laa ilaaha ila allah. Culays intee leeg bay nagu haysaa marka? Waxbay naguma hayso. Haddaad maanta dhan intaad socoto iyo intaad guriga joogto iyo hadday gabadhu jikada ku jirto ay maraqii walaaqayso iyo haddaad huufarkii xaafadii marinayso iyo haddaad ilmihii yaraa bambarka ka bedelayso iyo haddaad gaariga sii wadata iyo aadun carabkaaga ka tirada laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, suurtagal may tahay inaad ilowdo markii malagu kugu soo xaadiro? Maya, laanu carabkaagaa u bartayba. Qofkuna wuxuu ku celceliyo oo uu ku celceliyo maskaxda qaybta aanan shaqo ku lahayn inuu qofku mashquulay iyo inuusan mashquulin, qaybtaasaa sii wadaysa. Soo ma aragtid? Imise goorba adoo salaada ku jira aad maxaa la dhihi jiray la socotaa wadaadka oo qur-aankiina akhrinayo, wala daalin markuu yidhahda aamiin aad leedahay, aad bilka iyo aad dhex joogtid iyo haddii Alla kuu samogol yahay meelihii dukaamada iyo goobihii lagu sheekaysan jiray ood maqan tahayba ama aad wax kale xisaabinayso, automatic waxaad maqlay adoo leh aamiin, goor u dhameeyana ma ogid, wala daalintu baad la socotaa. Soo argin? Maxaa yeelay bahashii halkan xisaabisay ee joogtada u qabatay inaad mar walbaba imaam gadaashiisa aamiin tidhahdaa la socota. Idan markaad laa ilaaha ila allahu carabkaaga ku qallajiso oo uusan marnaba ka faaruqin, goortii lagugu soo xaadiro musiibo kasta goortay timaado laa ilaaha ila allah adoo dhabaad arki, laa ilaaha ila allah waad la qabsani. Ama haddii laakiin howlo kale ay kugu badan yihiin, howlahaasaad markii ay balaayadu kugu dhacda aad ku dhici. Dikrullahi marka waxyaabaha kugu caawinaya ka mid tahay, way ku xusuusinaysaa, Ilahay baa ku xusuusinaya subxana tabaaraka wa tacaala shaygaas inaad maaragtay aad joogtayso aad la timaado. Muxaasabatu nafsi waa taan ku bilownay oo niri bishan Ramadaan maxaa kuu kordhay inaad isweydiiso. Waxaa kuu kordhay ee ziyaadada kuu noqday ma xifdin karaa inaad tidhaahdo, ma ilaalin karaa, ma joogtayn karaa, ma kordhin karaa, ma ku ballami karaa anigiiyo nafteeda, ma ku ballami karnaa Ramadaanta dambe in aan mad kale ku daro? Oo taan tusaale kusoo qaadno, haddaan laba jaamacadood joogteeyey bishan Ramadaan, inaan idhaahdo bal bisha Ramadaane kale saddex ma ka dhigi karaa, oon jadwal sii samaysto oon ku dadaalo in maaragtay camalkaas aan muxaasabadaas. Marka waa shay laga maarmo. Salafku ridwaanullah calayhim waxay ahaayeen kuwo naftooda arrinkaasi dhigaallo nooga tegay, yani si aan ugu dayanno ama aan uga tusaale qaadano. Imaam Maalik wuxuu kitaabkiisa Muwada'a ku warinaya, uu leeyahay Caaisha radi allahu tacaala canha in maaragtay kaanat tusalli duxa 8 rakacaatin. Caaisha waxay ahayd mid tukata salaada duxada la yidhaahdo, waa markii ay qoraxdu kacdo qadra miilin ay dhulka ka kacdo ilaa ay qoraxdu ka kululaato ama waqtigii duhurka uu kasoo galo, labada qowlba. Intaas inta u dhaxaysa qofku inuu 8 ragcadood tukado, 8 ragcadood oo hal ataxiyaada, 8 ragcadood oo laba ataxiyaad lagu kala gooyo, 4 iyo 4, 8 ragcadood oo 4 ataxiyaad lagu kala gooyo, intaba way bannaantah, intaba maxay way bannaan tahay. Laakiin alafdal waxa weye in sunnooyinka laba laba ragca loo tukado, sunnooyinka In laba laba ragca loo tukado. 8-daa ragcadood bay tukan jirtay buu leeyahay. Waxayna dhihi jirtay low nasharanii abawaaya maa taraktuha, hadday labadayda aabbo ay i kala gooyaan, minshaar intay ii qaataan ay yidhaahdaan waa ku kala jaraynaa, haddii kale ha tukanin, kama tegaya bay tiri. Heerkii gaarsiisa ma arkaysa? Iska daa faraa'idii wixii kale. Waxay leedahay 8-daa ragcadood dagaal hadday noqoto xataa lagama yaabo inaan ka tegaya bayt oo ka tegi doono. Qisadii macruufka ahayd ee Faatima radi allahu tacala canha iyo Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dalbadeen kaalmeeye guriga, adeega guriga uga shaqeeya. Xoogaa Cali baa wuxuu arkay wadaadii xoogaa gacmihii jilfa ay yeesheen say u shaqaynaysay iyo hawshii iyo biyihii iyo dabkii iyo wixii iyo wuu u beernaxay. Markaasuu wuxuu yidhi aabbaha waxaa u yimid hadiyadaad loo keenay, maad gabadh yaroo noo adeegta noo weydiisid oo addoon ah oo nagu sadaqaysto oo noo hadiyeeyo. Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, gurigii bay timid, way weyday. Waxay tidhi saasaan ka rabay, bal rasuulka iga gaarsiiya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salatu wasalaam guriga ugu yimid iyagoo oo seexday waqtigii cishaha kadib oo sariirtii galay yuu kusoo idan qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi halkiinaa jiifu yidhi, ha kicina, meesha aad jiiftaan jooga buu yidhi. Nabigu wuu soo galay buu yidhi Cali radi allahu tacala canhu. Sariirtii aan aniga iyo Faatima jiifnay, googooshii aan jiifnay buu soo dulfuulay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba dhexdanaduu fariistay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu labada lugood sidaa isu dhaafsaday, yacni sida murabbaca buu u fariistay. Markuu qofku murabbaca u fariistana macnihii calaa cashi lugta midigna waxay taabanaysaa qofkan bidixda kaa jiifa, calaa cashi lugta bidixna waxay taabanaysaa qofkan midigta kaa jiifa. Wuxuu yidhi Cali ibn Taalib, cagtiisa qabowgeeda waxaan ka dareemay buu yidhi halkaa ganacayga ah. Wuu noo sheekeynaya nabiga alay slam. Gunet historia wey, dad waaweyn gunet historia loo akhri ma maqasheen idinku? Ciyaalku baan naqaana in loo akhriyo, dadka waaweyn laftigooda in loo akhriyo u baahanta. Allah, ma maantaan sodogay guriga gabadhaydi ninkii qabay baan tegayaa maanta, inkaar baa igu dhacday. Waxaas waxba kama jiraan, caruurtaadii wey. Hooga baa ma maantaan wiilkii gabadheeda qaba gurigiisa tegi karaa? May. Waxa haddaad shar wado shaydaan aad tahay, haddaad shar wado shaydaan aad tahay, ha tegin guryahooda. Laakiin aabbuhu iyo hooyadu ilmahan ay isu guuriyeen waa caruurtoodii wey. Iyagoo jiifaan bay ugu gelayaan, iyagoo ma arkaysa ay faraxsan bay ugu gelayaan, iyagoo dagaalsan bay ugu gelayaan. Saasay samayn jireen dadka maaragtay mas-uuliyiinta. Abubakar radi allahu tacala canhu yaa mar usoo galay nabiga alayhi salatu salaam iyo Caaisha xoogaa kharaf kharaf dhex taallo. Markaasuu ku xanaaqay oo ku qayliyey oo iyadii canaantay oo edab yeelo. Waxaasuu yidhi wax yar buu banaanka u baxay, wuxuu soo laabtay iyagoo qoslaya. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, haddaay colaadiinni qayb baan ka ahaaye, qosolkiinana igu dara buu yidhi. Waxaad ku qosleen ii sheegay, maxaa idinka qosli siiyey? Waa wiilkan sodonka u ahaa iyo aan ka xishooda hoga baa sii carari meesha ma jirto. Waalid baa tahay, mas-uul baad. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waan maqlay inaad ii timaaday Faatimay oo arrinkaas aad dalbatay, laakiin wax idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa buuri. Nin qofkan aad dalbanaysaan inuu idiin caawiyo oo idinla kaalmay aad doonaysaan, wax idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Qof kastoo muslim oo xadiidkaas maqlayna inuu aad ugu baraarugaa loo baahan yahay. Shaqadu ma kugu adkaatay guriga gabaray? Intaad wadaadka qirriq ku leedahay oo leedahay wax ilama qabto, wax ilama yeelo, oo kanuu yeelay intuu yeelay, xadiidkan dib u fiiri. Wiilow, xaaladda ma kugu adkaatay oo gabadhii guriga ma kasoo taagan tahay? Xadiidkan dib u fiiri, iska fiiri. Waxaa nabigu calayhi salatu wasalaam inoo dardaarmaya ee uu inoogu sheegaya dadkii inaga horreeyey inay dadkii ugu horreeyay keliya ku nicmaystaan. Ujeedadu ma ahayn. Ujeedadu waxa inaan innaga laftiga innaga qarnigan joogna aan ku nicmaysano. Wallaahi qofkii baraagtigareeyana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadana nicmadeedu wuu dareemaya. Nabigu sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi ma idiin sheegaa wax idinkaga khayr badan qofkan aad dalbanaysaan ee idin aad rabtaan inuu guriga idinkala shaqeeyo? Noo sheeg been rasuulka Ilaahay, kaasaanu rabnaay. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam goortaad timaadaan bimansilatikuma haadihi, meeshan hadda aad taallaan markaad timaadaan, waa makaanu jiifki waaye, halkan aad soo seexateen oo kale markaad timaadaan habeen walba, fasabbixaa labadiinuba tasbiixsada allaha, alla u tasbiixsada 33, 33 jeer u tasbiixsada. Waxmidaa 33, 33 jeer alxamdulilah u dhaha Ilaahay. Wakabiraa 34, 34 jeerna Allahu akbar u dhaha. Fa tilka mia, waa 100. U dardaarmay wuxuu yidhi goortaad halkan timaadaan labadiinuba hawshaa bilaaba, ha horay markiiba ha ka gelina Facebook iyo Instagramka iyo howlahan iyo TikToka u kaadiya, ha ku seexanina, iska dhiga.
Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. 33 ma akhrisay? Haye, noo bilow. Alxamdu lilah, alxamdu ma dhammaysa? Haye, noo bilow. Allahu akbar. Hurdo waxaad seexanaysaan maa bacdaha hurda. Awalan booskii culayskii ee idinka saarnaa shaqadii guriga iyo howlihii iyo tacabkii iyo mashaaqdii iyo wixiina Ilaahay waa qaadaya subxaana wa tacaala. Leannu qofku goormuu kusoo baxaa daalka maalintii? Goormay kugu soo baxaa? Markaad sariirta tagto, sooma? Markaasaad bilaabaysa, wallahi maanta waan rafaaday, balaayo, maanta inta meeleen soo maray, maanta intaan soo yeelay, inta wixii oo dhan. Ninkii shaydaan ah ninka akhrinaya, ogow. Haddaad ninka albaabkii ka xirto marka oo dikri bilowdo, goormaadba ku fakariba waad daashay saaka, khalaas, subax baad soo kaysa adoo fresh oo dhig cusub ah oo ciidankaagii oo dhan ay diyaarsan yihiin ood shaqaynayso, ood soo kacaysa. Kadib ujeedadan u socda waxa wey, taa waa fadliga ku jira wey xadiidkaasi iyo ujeedada ku jirta inaan ka faa'iidaysano oon sii soconno uba. Laakiin ujeedadan usoo qaadanay waxa weeyaan, Cali markuu xadiidkaas sheegay radi Allahu tacaala canhu ayaa waxay ku yidhaahdeen dadkii ardayda ah ee ka dhagaysanayay, weligay kama tegin buu yidhi Cali. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday maalinkii Sifiin xataa dagaalkii yaabka badnaa ee dee saxaabo fara badan ay ku laadeen oo dhiigu ay farduhu ku kufeen oo dee la islaayay, muslimiintu aad dhibaato uga dhex dhacday, habeen dhib badan buu ahaa, aad u shida badan, murugo badan. Habeenka xataa maadan ilaawin? Wallahi ma ilaawin buu yidhi. Boqolkaasi goor waan iri buu yidhi markaan seexanay, xataa habeenkaa kama tegin. Markaa suurayso goorta uu Cali radi Allahu tacaala canhu amiirka yahay ee dagaalkaasi uu dhacayo iyo goortu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam 33daa goor sidaa dheh, 33daa goor sidaa dheh, 34kaa goor sidaa dheh. Imisaa udhexaysa? Sanadaa udhexeeya taqriiban. Waxaa markaa udhexeeya dhowr iyo 20 sana udhexaysa. Kama tegin buu yidhi xataa habeenkaan Allah ka dhige. Idan qofkii inuu maarkaysa maxay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joogteeyo waxay kuu keenaysaa, macnii salafku ridwaan calayhim ay ka faa'iideen dikriga joogtayntiisa inay ay gaarsiinayso darajaadka ay rabaan. Soo gunaanad, haddaan camalka saalixa oo la joogteeyo soo gunaanadno, maxaan ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa kow, qalbigaagu inuu Ilaahay ku xiran yahay, itisaalu qalbi billahi tabaaraka wa tacaala. Lannu camalkan saalixa ah waa albaabkii aad Ilaahay uga galaysay subxaanahu tabaaraka wa tacala, xadradii Ilaahay aad galaysay, meeshuu Ilaahay uu jecel yahay aad galaysay, cidda uu Ilaahay il raxmad ku fiirinaya aad galaysay, cidda Ilaahay uu aqbalaya qubuulka uu saaraya aad galaysay. Halkan aan fadhinan hadda camalka saalixa ku soconno, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryna inuu nagu dara ee waa meelaha Ilaahay uu malaa'igtiisa ugu faanay ka mid. Rasuulku leeyahay alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dawaafta oo raadisa majaalisu dikri, xilaqu dikri bay raadisaa buu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Malaa'igtaas shaqo kalama qabato, waxay raadinaysaa meel la fadhiyo oo Ilaahay lagu xuseeyo subxaana wa tabaaraka wa taala. Goorta mid ka mida uu meesha helo ayuu u naadiyaa malaa'igtii kale, kaalayay, kaalayay, waan helnay maa'idadaniya, kaalaya. Markaasay isugu yimaadaan halkaas oy dhegaystaan khayrka meesha ka socda, oo ay ilaaliyaan dadka meeshaa fadhiya, oo ay u duceeyaan dadka meeshaa fadhiya, oo dembi dhaaf Alla u weydiiyaan subxaana wa tabaaraka wa tacaala. Goorta ay ka kacaan oy dhammeeyaan bay yidhahdaan, istaaga, waa laidiin dambi dhaafay, oo u bishaareeyaan. Markaasi Ilaahay uga warramanayo, addoommadaadii baan ka nimid oo ku xusayo oo kuu dikrinayo oo adiga hadalkaaga haya ayaan ka imaanay. Ilaahay isagoo og ayuu leeyahay, maxay samaynayeen? Maxay rabeen? Jannay doonayeen, markhaati ka noqda inaan jannadii siiyey. Maxay kaloo rabeen? Naar bay ka baqayeen, markhaati ka noqda inaan naartii ka badbaadiyey. Sidaasuu marka Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanay wali addoommadeyda iyagoon jannadii arkin, iyagoon naartii arkin, iyagoon i arkin ayay saa iiga baqayaan. Ka warrama hadday jannada arki lahaayeen, Ilaahu aad bay usii dalbi lahaayeen. Ka warrama hadday naarta arki lahaayeen, Ilaahu aad bay uga sii baqi lahaayeen. Ilaahay wuu ku faanaya khalqiga nooca halkaa fadhiya. Maaragtay, camal saalix marka waa baabuka ilaa yani xadrat Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu il raxmadeed kugu eego oo Ilaahay uu raxmadiisa kugu gadaamo ayay baab u tahay inaad markaa xalaqu dikriga iyo acmaashaas, yani camalka daa'imkaad joogtayso, baabkaasuu kuu furaya. Wuxuu kaloo kugu tarbiyeynaya camalka saalixa ah adduunyadaada inay daa'im kuu noqoto, nidaam inay kuu yeelato, adduunyadaadu inay nidaam kuu yeelato ayuu kugu daa'im. Maxaa yeelay mar haddaad camalkii saalixaad la timaado, Ilaahay adduunyadiina nolol wanaagsan buu kugu, waman yacmal min alsaalixaati wahuwa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarba waxay noqdaanba, waxaan noolaysiinaynaa buu Rabbi Ilaahi subxaanah nolol wanaagsan oo tayib ahoo aanan marnaba aanan lahayn mugdi iyo madow aan lahayn. Aakhirana ajar iyo xasanaad baan ku abaalmarinaynaa hawshii iyo hawshii wixii camalkii ay qabteen. Naftaadii marka naf tarbiyaysan bay noqonaysaa, nidaamsan bay noqonaysaa, aqbalaysa inay jadwal yeelato.
Aqbalaysa maxay? Inay jadwal yeelato. Mar haddaad camalkii aakhire aad jadwalisay, kii adduunyana wuu sahlanaanaya. Marka qof nidaamsan ayaad noqonaysaa. Ummadduna way jecel yihiin qofka yani ma arkaysaa nidaamsan wey. Ragga horna waxay yidhahdeen: In lam tushghil nafsuka, in lam tushghilha biaacati shagalatka bilmacsiya. Nafsuka in lam tushghilha biaacati shagalatka bilmacsiya. Naftaada haddaadan ku mashquulinin cibaado, iyadaa kugu mashquulinaysa macsi. Iyadaa kugu mashquulinaysa macsi. Waa xaqiiqa la ogyahay wey. Naftu waxay u baahan tahay mashquul. Ma ogola insomhid, cidla ma ogola naftu. Cidla ma ogola naftu. Had iyo goor waxay rabtaa inay wax un ku mashquulsanta. Marka haddaadan adiga kaga hormarin waxa anfacaya, aadan ku mashquulinin, iyadaa raadinaysa waxay ku mashquusho. Waana waxa hadda dadka faariqa ah, dadka faaruqa ah, yani soo midnaan qof faaruqa, soo midnaan weel faaruqa, soo ma taqaanaan weel faaruqa? Wuxuu sugaya wax lagu shubo. Dadkan faaruqa marka waxay raadinayan waxay ku shubaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka camal saalixa ku shub, saanu maarata kaaga fasahaadin, saanu kaaga fasahaadin. Maanta o dhan marka wuxuu raadinaya wuxuu ku mashquuliyay naftiisii. Waa kan waad aragteeno, 5 maalmood buu wuxuu u kacayaa sidii dameerkii. Labadii maalmooduu nasan lahaa wuxuu leeyahay maya, maya, ma soconayso. Wuxuu maanta soo aruurinayo dhan buu baxayaa, yoomfuqeynageeduu tegaya, isagoo waalan buu kasoo baxaya haddana oo soo dhammay wax allaali wixii meesha yaallay oo uun kala garanayn aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadii iyo dhacdhacaya. Nin dhan oo doctoor oo sharaf lahoo shalay dadka qalayay oo isbitaalku u kala socday oo yaseerta lagu hayay, sabtiga iyo xaddi waxaad arkay isagoo dhaansan oo xaarkii iyo kaadii aan iska dhowri karaynin. Waa naf faariq ah waaye, ma hayo meeluu ku buuxiye, ma hayo. Idan marka qofka muminka waxaa la rabaa inuu naftiisa ku mashquuliyo, ku buuxiyo taacada, inuu kaga hormaro. Markii ay ku fakarto inay meelo xumaan ay tagto, inaad tirahdo maya, masaajidkaan tegaynaa. Markay ku fakarto inay bahalkii yaraa ee khatarta ahaa TikTok ay furto, xagga muxaadaradan u leexi. Culummada saa u kicinaysa ee aakhiro albaabka kuusoo istaajinaysa, kuwa ku fur. Waxaad arki TikTok asagoo aakhiro aaday oon shaqo kugu lahayn. Laakiin haddaad u furto ood u ogolaato, waa mashquul. Soo midna arag, waad furaysaa, waxaad arkay saq dhexe adigoo saddexda habeennimo maraya. Hadda waxaa laga yaabaa inaad 10kii gashay sariirtood rabto inaad seexato. Haddaad laakiin aad aakhiro iyo hawl yar aad furto, markiiba waxaad arkay adoo khuurinaya, khuuq, markiiba galay hurdo. Nafta weeye markay rabto inay macsi kugu mashquuliso, adduunka dhan way ku ilmaamsiinaysaa. Wixii dhibaato ku culays way ku ilmaamsiinaysaa. Waxay ku leedahay soco, sidana sax ah. Hadhow waxaad bilaabaysaa marka weyli, maxaa igu dhacay, halaag baa igu dhacay, halkaas shalayta bila halkan ku mashquuli. Markaad ku mashquuliso taacada, wixii adiga ku anfacayay kugu raacaysaa marka. Ayib, in aad ma arkaysaa haddii Alla kuu samogol yahay aad ku gaarto maxabatullah. Markaad camalka saalixa joogtayso inaad ku gaarto Ilaahay jacaylkiisa ayay sabab kuu noqonaysa. Waa ka Alla yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu eesh almutatahiriina. Waa joogto waaye, waa ficil joogto ah waaye. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa towbadda keena, mar walba soo noqda, ficilkoodu yahay had iyo goor wax walbo ka dhaca astakfirullah, aan sugin in ma arkaysaa sideena de howlahanagii dhib malaa markaan aan 40 gaaraan soo xajinaya, sidii inuu ballan haysto, waraaqad ogolaansha uu haysto inuu 40-ka gaari doono, soo xajin doono. Hal mar baan soo xajinaya, waxaan dhan waan iska soo dhaqaya. Yaa kuu sheegay inaad xajin doonto? Ayib, haddaad xajisa xataa yaa kuu sheegay in lagaa aqbalay oo kii kaa dhaqayay inuu yahay? Alxaju almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna, nabigeena alayhi salatu wasalaam. Laakiin inuu yahay xaj almabruurki yaa kuu sheegay? Yaa ma ogid. Marka inaadan marnaba taswiifinin towbada, joogta aad u toobad keento, Ilahay inuu ku jeclaadaad ayaad sabab u noqonaysa. Tahaarada inaad ku dadaasho intii awooddaada, inaadan marnaba dhaqaaqin adigoo aanan daahir ahayn. Yani aan daahir ahayn maxaan ka wadnaa? Yani qofka muminka iyo had iyo goor waa daahir, najaasa ma, laakiin tahaaradii sharcigeed adigoo wata oo ah maxay aad weyse qabto, oo aad maxay weyse qabto. Xataa hadday biyuhu kugu cuslaadaan ood isleedahay kama gaarti inaad weysato, inaad gabagabaysato, leannu min xaalad fi xaalati darar waadan ku tukan karin mooyaane, inaad gabagabaysato way kuu gelaysaa dhaqankii ah inaad dahaaro qabto. Marka haddii ay biyihii iyo qaabkii loo weysaysan lahaa iyo ciriiri kugu gasho ood musquul intaad gashay adoo degdegsan aad sii cararto, gabagabayso, dhagsii ha sidaa, laakiin kuma tukan kartaa hadhow, salaad ha ku gelin. Wadaadka warooda saas dhahay ha dhihin hadhow. Ha may salaad ma gasho, salaad ma gasho, laakiin way kuu dahaaro geli. Soo argma inaad markaa tahaaradii haddii Alla kuu samogolyahay aad ku dadaasho, yani waxay keenaysaa in Ilahay ku jeclaado subxaana wa tabaaraka wa tacaala, in la daa'imiyo. Inaad waxay kuu keenaysaa inaad ka badbaaddo haddii Alla kuu samogolyahay ashadaa'id, masaa'ibta. Qofka muslimka ah ama qofka bini aadamkiina matinu u yahay haddii goor inay shadaa'id iyo soo marto, masaa'ib inay soo marto. Qof aanan masaa'ib musiibo soo marin male, way kala weyn tahay, qofba meel bay u joogtaa, qofba in isaga la eg buu Ilaahay ku imtixaanaa subxaana wa tabaaraka wa tacaala. Goortaa marka imtixaanka kugu yimaado, haddaad ahayd qof cibaadaadka iyo acmaasha saalixa aad joogteeya, Shiddo kastoo kugu timaada waxaad dhihi khayr insha Allah, alxamdu lilah, leannu carabkaagaa yaqaanay mar walba inaad tirahda alxamdulilah. U fiirsa hadda walaaladana Gaza waxaa haysta, bal ummadaasi anu waxaan idaa mararka qaar yani Ilaahay qolo walbaa waxa ku filan iyo culayska ku filan wuu yaqaana. Nimanka haddii annaga nala soo duldejin lahaa ka warrama Soomaalay, Etoobiyaan yaryar baa ka baxsan laanahay. Nimankaas intaasoo tan oo madaafiica maalintii ku ridaya haddii naloo keeni lahaa beri horaan siin lahaa. Waxaan war wuxu maxay rabaan? War magaalada iyo waddankaba siiya, aan iska nasanay, naga daaya balaayada. Ilmo yar oo 5 jira wuxuu ku leeyahay wallaahi kama baxayno, sanamuutu fi hada albalad wasanudfanu wasakada. Waa 5 jir wey. Waa aabihiis buu soo xabaalay, gurigiibaa meydkii qaar baa weli ku dunsan yahay. Wuxuu ku leeyahay alxamdu lilah, maata abuya wamaata ummi waraah akhuya wansaba hada insaab, alxamdu lilah, axmad Allah taala, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa tarbiya waay inuu qofku ku tarbiyoobo haddii Alla kuu samogeli maxay dikriga maxaa la oran jiray, inuu ku tarbiyoobo shadaa'idda inuu kaga badbaado ay camalka saalixa joogtaynteeda kuga. Nabigu waa kaleeyahay alayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaa, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak. Ilaa uu nabigu gaarsiiyey alayhi salatu wasalaam uu yidhi tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay ogow oo xusuusnow oo u dikri oo carabka ku hay waqtiga aad barwaaqaysantay, waqtiga arrimuhu isugu ka aadan yihiin, waqtiga koontadu ay fuulka tahay, waqtigu reerkuu degan yahay oo ninkii naagtii laisku maaragtay macmacaysan yahay, waqtigu ciyaalkii ay maaragtay dariiqaad rabtay ay ku socdaan oo jaamacadihii kuu dhiganayaan oo wax walba ay sufijanta ku yihiin sida la dhihi jiray. Ya waqtigaas Ilaahay xus, goortay kala daadato Ilaahay isugu ka aadinaya subxana tabaaraka wa tacaala. Ilaaha odhanaya, nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii uu qofka mutiica ah ee Ilaahay ateecay ee cibaadada badnaa ee dikriga badnaa goorta ay shiddo ku dhacdo oo yaa rabbi uu yidhaahdo, malaa'igtii camalkiisa wanaagsan qori jirtay ee luqadiisa iyo dhawaaqiisa taqaanaa waxay dhihi Ilaahow codkaas naguma cusba, addoonkaasi waa addoon aan weligan maqli jirnay, Ilaahu ma u gargaarnaa, Ilaahuna amar aan maaragtay aan u kaalmayna. Waa laisku kaadili, malaa'igtii baa isku kaadilaysa oo qof walba uu leeyahay, malag walba uu leeyahay Ilaahu aniga igu ajarsii, aniga igu fadil maanta darajadeeda ku koryeel inaan addoonkaa isaga weligaa saa kuu samayn jiray sidaa ahaa een naqaano dhawaaqiisa een nagu cusbayn. Laakiin haddaad tahay un nin sanadkiiba Ramadaanta un soo laabta, adiga malaa'igtaba isma taqaanaan de, malaa'igtuba jadwalkaba uguma jirtid. Waa in horta sifigaaga la raadiyo, Bluetooth waa inuu kusoo qabto. Haddaanan ku jirinba marka khadkii xaaladaadu way fogaanaysaa. Marka intay ku soo gaarayaan damdamiska iyo 112gu waqti bay noqon. Fi rakhaa marka waqtiga Ilaahay isugu ka aadiyo hawshaada isugu kaa toosan tahay, dikriga badi, alxamdulilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, qur-aanka akhri, wahaluma jar. Waay waxaa kaloo waxyaabaha lagu gaaraya ka mid a waxa weeye dunuubtii inuu Ilahay naga dhaqayo. Hadda xadiid baan akhrinay, Cali bn Abi Taalib xadiidkiisii, xadiidkaas waxaan ujeedaa taladii nabiga alai slam uu siiyey 100-ka goor. Xadiidkaasi nabiga alai slam dariiqo kale oo laga soo warinaya wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay ma jiraa qof idinka mida oo maalinkii sameeya 2500 oo dembi? Way yar yihiin. Yani qofkaasu de waa Fircawn iyo qowmkiisi way. Markaas 2500 oo dembi qof maalin keliya samayn karaa ma jiraan? Maya. Wuxuu qofku awoodi karaa 2500 oo xasano inuu sameeyo maalintii, daqiiqada ku sameeyo. Waa sidee wey? Nabigaa sheegay alai salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laba khilo, laba dabeecad qofkii muslim ahee joogteeye ee la yimaada waa min ahli ljannati buu nabiga alai salaatu wasalaam. Labada dabeecadood waa maxay? Inuu qofku yidhahdo dubura kulli salaatin, inuu 10 goor subxaan Allah yidhaahdo, 10 goor alxamdulilah yidhahdo, 10 goor allahu akbar yidhaahdo. Shan ku dhufo markaa misay noqon? 150. Dee xisaabti ma luntay. Halkii salaadoo karta markaa 10 iyo 10 iyo 10 tiraado waa 30, soo ma? Shan salaadood baan haysanaa marka farad ah, 30 shan ku dhufo marka maxaan haysanaa? 150 goor oo subxaan Allah, alxamdulilah, allahu akbar ah. Xagga ii dhig. Taladii Cali bn Abi Taalib iyo Faatime la siiyey goortii sariirta la tagana waa ku jirtaa. Markaa sariirtaada timaadana 100-kaa goor dhe subxaan Allah, alxamdulilah, allahu akbar, 33 goor oo subxaan Allah, 33 goor alxamdulilah, 34 goor allahu akbar ah. 100 way soo ma? 250 allahu akbar iyo subxaan Allah iyo alxamdulilah baad isu keentay maalintaas. Walxasanatu bicashri amhaaliha. 250 10 ku dhufo marka, may 2500. Ha, 2500 ba adoo bandar jiifa heshay. 2500 oo markaa xasano markaa timaado, muxuu Ilaah yidhi subxaana? Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat.
Dalika dikra lildaakiriin. Wanaagyaaluhu waxay baabi'inayaan oo dhaqayaan xumaanyaalaha. Haddii marka 2500 oo wanaag aan haysto oo 2500 oo xumaanna aanan samaynin, aan dhahno 1500 oo xumaan baan samey, mujrim khatar ah ninkaasu, musiibo ah, 1500 oo dembiyuu galay. Meeqaa faa'iiduu la seexday habeenkaas? 1000 xasanuu la seexday. Laakiin aaway qofkii samayn lahaa? Shaydaan ma ogola, habarteed bay ka tahay. Mar alla markaa assalaamu calaykum tiraado, wuxuu ku dhihi baarkeeninga kaa dhacay, furdug. Ha, assalaamu calaykum markaa tiraado, mid dhinacaaga fadhiya wuxuu nin adiga dhaqdhaqaaq badnida, markiiba intuu kaa jiiro foofka waxaa ilaaweysaa dikrigii wixii. Ha, sidoo kale habeenkii markii meesha la tago ama adaa aday kugu furantaad soo fuuliyo, gabadhii markay kusoo dhinac seexataad adoo niiq lahbaad maaragtay seexan, ama ayadii baa kugu furaysaba, dikrigii meeshuu ka baxay, khalaas. Marka waa wax adag wey, ilaa qofku Ilaahay u fudaydi mayane. Sidee ugu fududaanaysaa? In la joogteeyo, dabeecad laga dhigto, ha, in joogta laga dhigto. Xataa qofka kula fadhiya hadduu damco markaad salaada ka baxdo inuu ku mashquuliyo, ficilka tus, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, uu xishoon marka qofkii ku dhaafay. Laakiin haddaad tiraa maskaxdan ka akhrina iska fadhiya, dee qof fadhiya waa la salaamaya, waa lala hadlaya, waa la yeelaya, waa lagu mashquulin. May isbar mar alla markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum loo gacantaada midigta soo saar, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qof kugu dhacayo kula hadlaya ma jiro, wuxuu ninku wardinaya u dhaafo, u kaadiya. Adigana dee nin mixnad ha noqonino, ma ha isku mashquulin maanta oo dhan. Khalqiga Ilaah waa kuu baahan yahay. Tobankaaga intaad ka gaarsiisid oo tobanka kale ka gaarsiisid, tobanka kale ummadda Ilaahay la yaraha baashaal xoogaa oo qof furfuran noqo oo maaragtay saas oo kale. Idan markaa 2500taas qofka markii uu xasanaadkaasi la yimaado waxay baabi'inaysaa xumaanyaalihii bay baabi'inaysaa. Xadiidkii nabiga calai slat slam salaada kaga hadlayna waad wada taqaanaan, oo ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum oo ku qabaysanaya, ka warrama haddii gurigaaga hortaada uu webi marayo ood maalin walba aad galayso shan goor aad taad soo gasha aad ka soo baxayso adoo tirtiranaya. Hadda dee adduunku waa tadawuraya, gurigaaga oo swimming pool kugu yaalla ya oo aan dee lagu arkayn markaad qaawan tahay, kuu daboolaya swimming pool islaamig ah ya oo sunnada waafaqsan, aad mar alla soo kacdaba aad isku tuurto ood gasho ood xoogaa ku sardabaalato, shukumaankaagii soo qaadato, ma laga yaaba in korkaaga wasakh ku harto? May, nadiif baad noqonay. Salaadu waa sidaa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam, xumaantu dhan bay saa kaaga tirtiraysaa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Thimaarta iyo waxyaabaha laga helayo haddaan dedejinno insha Allah, albaraa'atu min annifaaqa ka mid ah. Qofka Ilaahay xusaa ee dikriga badan munaafiq ma noqdo. Munaafiq ma noqdo. Walaa ya'tuuna asalaata waya'tuuna asalaata wahum kusaala walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta markuu Ilaah calaameynaya, salaada ma imaneen ilaa iyagoo cagajiidaya, waxba ma bixiyaan sadaqada, waxaate walaa yunfiquuna fii sabiil ma bixiyaan, Ilaahayna ma xusaan ilaa qaliilan. Waa marka dadka arkayaanba wuxuu iska dhigaa nin khatar ah oo muslimiinta ka mid ah, Allahu akbar. Mar alle markay jeestaan wuxuu leeyahay mujrimiinta intay usii socdaan. Markiiba FBI dii wuxuu la hadlayaa iyo PT iyo hawlihii iyo shaqadiisii u wataa. Waa munaafiq wey. Goorta lagu soo jeesto Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, gaalada laaya, waa munaafiq wey. Iska fiiri. Marka ha noqonin kuwaas ee kuwa Ilaahay had iyo goor xusan noqo. Aladiina yadkuruuna Allaha kathiiran dikran kathiiran wadkuru Allaha dikran kathiiran, waa aayadaha noocaas oo kale. Munaafiqnimadeeda ayay kuu diidaysaa inaad maaragtay Ilaahay xusudiisa aad badiso, munaafiqay kuu diidaysaa inaad noqoto. Waxaa laga faa'iidayaa timaarta camalka saalix joogtayntiisa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah, xataa haddii aad ka xanuunsato ama aad ka mashquusho wardi joogto kuu ahaa, Ilaahay inuu kuu qoro wardigaagii. Fadli intaa ka badan miyaan sugaynaa? Yani qof waxaad ahayd joogteeye oo ka tegin subxaana Allah alxamdulilah bacda salawaat oo kale isku farad yeelay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inaad ka gaarsiiso soddonkaasi. Maanta ma dhicin, kumunihii ballankiisiyaa kugu taagan, wax lagu dhihi doona ma ogid, waad walwalsan tahay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, furdug tiri, kabahaagii la booday. Ilaahay wuxuu kuu qorayaa soddonkii inaad tiri, soddonkii inaad tiri ayuu Ilaahay kuu qoray, laannu maskiin macduur ah baa tahay markaas, kas ogamaadan tegin. Sidoo kale habeenkii adoo rafaadsan oo daalan oo xaaladaadu xaalad tahay baad sariirtii timidoo mar alle markaad subxaana Allah alxamdulilah bilowday baad baashii waa lagaa qaatay naftii intii araydeed kusoo jeedi lahayd waa lagu seexiyey. 500kii takbiirood iyo tasbiixood iyo taxmiidood waa lagu qori. Iska fiir marka fadliga ay leedahay ka mid tahay marka joogtaynta. Laakiin nin mar un kusoo dhacay oo maanta waan seexan lahay, bal aan wadaadkii awarooda wuxuu sheegay maanta aan tijaabiyo inaan seexdo, subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha markaas wallahi xalay waan ku seexday, boqolkaas laguma qorayo leanna maadan niyoonin, joogto maadan.
Kugu daa'iminaya. Oo waa kii xadiidkii ku jiray, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu uu masjidka ku xiran yahay. Waa mudaawamo waay. Yani qof qalbigiisu masjidka ku xiran yahay macnihi ma ahan anoon weliga masaajid imanin, anoon weliga masaajid imanin qalbiga masaajidku ma xirnaan karo. Wallahi masaajidka waan jeclahay, laakiin maba imaninba, isma keenaysa dee, wax soconaya maanta. Ilahay laguma maaragtay. Niman dhalinyaro tabliiq ahaa, koox dhalinyarada beesaaniyiinta ah ayuu kaxeeyey. Uu yidhi xoogaa maan makhaayadahan soo marmaraynaa, dadkaan wacdinaynaa na keena. Marka wadaadkan waa dee niman dhalinyaro ahoo meel iska fadhiyo, ciyaalziye iska ahuu ku bilaabay. Wixii baa xoogaa u yar dirgan waayey. Nin raggii uu soo kaxeeyey ka mid ah wuxuu yidhi, sheekh, nimankan sida loola hadlana aqaana, u kaadi. Waraa wax ma idiin sheegaa? Saas way haddee. Waraa wax ma idiin sheegaa? Jahanamo wallahi waa kulushahayaa, ilaahayna dhac ma loo siin karo, ogow, ilaahay dhac ma loo siin karo. Ha, khalaas, nimanki waa khushuuc, waa bilaabeenba, waa sheekadiiba la qabsadeen. Dhac ma loo siin karayo, ha, luuq yaroo laga leexda male iyo hawshuu ku bilaabay, way la qabsadeen. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala, yani maxaa la dhihi jiray, xusn alkhaatima, qofku wixii uu ku yani naftiisu jeclaysiiyey wax kale ha sugin. Ha, naf walba wixii ay kasbato Ilaahay siina, wixii ay jeclaatay ee jamato Ilaahay siina, wax kale laguguma abadan ha sugin in maaragtay dariiq kale lagaaga soo saaro. Waxaa kaloo iyadana insha Allahu tacaala qofka maxaa la dhihi jiray uu ka faa'iidaya waxa weeye Ilaahay inuu sayi-aadkaaga uu kuu dhaafo oo uu maaragtay wixii aad joogtayn jirtay darteeda, khayrka aad samayn jirtay uu Ilaahay kuugu dhaafo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidii nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii saxaabiga ahaayee uu masaajidka markuu soo galay uu yidhi, masaajidka waxaa albaabka ka soo galay nin ahlu janno ah. Saddex goor nabigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe ninkaa raggii dabagalay ay weydiiyeen oo see wax ku dhacday oo xaalkaagu see yahay, inuu joogtayn jiray hal camal, camalkaasoo macnihiisuna uu ahaa goor allaaliya goorta uu haddii Alle kuu samoogol yahay sariirta tago inuu odhan jiray, Ilaahow, wax allaaliya wixii qof bini aadama uu dhib ii geystay igu xadgudbay waan cafiyey, si niyad ahaan Allow cafiyey, Allow adna i cafi. Sidoo kale waxaa isna jiray nin saasoo kale la keeni doono yowm alqiyaama uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ma arkaysa haddii Alle kuu samogol yahay dunuubtiisii iyo camalkiisa iyo wixii o dhan isku dhammaadeen wax khayra u harin. Markaasuu Ilaahay dhihi doonaa haddana addoonkayga jannada geliya. Markaasuu isweydiin doonaa sidee wax yihiin. Ninkaasu wuxuu noqday bay leeyihiin, nabiga alai slam uu tilmaamay, waa nin dadka markuu adduunka joogay u cafin jiray daynka uu ku yeesho. Qoortuu qof dayn ku yeeshuu fiirin jiray, wuxuu ninkan wixii ma soo celin karo, wuxuu dhihi jiray ninkaa iska cafiya, daynkii ka dhaafa, ka masaxa. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi, addoommadeeda adduunka waxa aad ku yeelatay ka cafin jirtay, anigoo rabbulcaalamiina marka waxaan kugu yeeshay inaan kaa cafiyaabaa kasii weyn, ee gal jannadeeda buu markaa Ilahay ku leeyahay subxana wa tabaaraka. Shayga marka aad daa'imiso oo aad joogtayso fadaa'ish uu leeyahay bay ka mid noqonaysaa. Isu geegey oo dhan isku soo wada celceli, camalka saalixa aheed joogtaysay wuxuu noqon doonaa midka gacanta ku qabta ee jannaatu rabbilcaalamiin ku geeya subxaanahu tabaaraka wa tacaala, jannadiisana kuugu maaragtay bishaareeya. Waxaan nafteeda tiina u dardaarmaya walaalayaal inaan camalka saalixa isku kaalmaysano, isku waanino joogtayntiisa, isku tirtirsiino. Ilaa huna ayuu kalaamkaygu ku dhammaanaya. Wixii aan asiibay fa min Allahi waxdahu tabaaraka wa tacaala, ajarkiisana isagaan weydiisanayna. Wixii aan qaladnayna fa min nafsi wa min shaytaan, Ilahay dembigeeda haynaga dhaafo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay kuwii camalka saalixa joogtay haynaga dhigo, kuwii camalkooda la aqbalana Allah haynaga dhigo, kuwii iyagoo sidaa ikhwo axbaab u ah Ilaahay uu jannada ku kulmina Allah inaga dhigo, cinda Muxamedin wa asxaabihi kuwa Ilaahay ku kulmina Allah inagu daro, awlaadana Allah inoo barakeeyo, maradka Allah inaga qaado, sixada iyo caafimaadka Allah inoo daa'imiyo, masjidkeennan barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala Khaatumo wanaagsan Allah inoogu dhammeeyo, kuwii fartooda lagu qora Allah inagu daro. Dardaaran ba reer Copenhagen uu idin dardaarmay, khaasatan dhalinyarada hadda kuma badna halkane. Tijaara idin hor taalla, ganacsi baa idin hor yaalla, ganacsigan idin hor yaalla yaanu idin dhaafin, waa fursad weeye. Fursaddaas waxa weeyaan beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Man bana lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Yacni qofkii Ilaahay guri u dhisaa, Ilaahay baa guri u dhisaaya jannada. Suurayso guriga aad arladan ka dhisayso adigoo bani aadam aad dhistay oon maanta maasha Allah quruxdiisan aan maadaama aan meel yar ka soo baxnay aan yacni ku rayraynsannahay, ka waran markaa beyt Ilaahay kuu dhisay subxaana wa tabaaraka wa tacaala, beyt Ilaahay rabbulcaalamiin uu kuu dhisayo, khaaliqu alardi waasamaawaat uu kuu dhisayo, ka waran intee buu la ekaan karaa, intee buu indhahaaga buuxin karaa, intee buu barwaaqo iyo kuu noqon karaa? Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, meesha layska qaado. Ceeb bay maanta inoo noqon kartaa haddii aan beyt Ilaahay dhisi kari weyno, oon Ilaahay u waqfi kari weyno, oon ma arkaysaay intaan caajisno Meeshaa dib leenoo laga laabto oo ay markaas inoo noqoto wasmatu caarin. Dad muslimiin ah baa masaajid gadan waayey. Waan awoodnaa, wax culus ma ah. Waxaa la ii sheegay wax 12 milyan ku dhow inay meesha ku hareen, maaragtay la jafjafayo. 12 milyan maxaad noqon? 12 milyan markaad cirka u boodo ood cirka u boodiso, waa 2,000 oo qof oo min 5,000 oo karoon isku qorta. Mise waan yareeyey? 10 milyan soo maa 2,000 oo qof, 2,000 oo qof min 5,000 oo karoon ah waa 10 milyan. Labada milyan ee kalena iyuu iska imanba. Laakiin haddii aanu sidaan u fafadhino oo aynan xamladii qaadin, ayuutay u baahantahay arrinta. Ayuuta fii sabiilillahi bay u baahantay. Ayuutadii aroosyada loo gelaya maaha, tantii fii sabiilillahi wallahi aakhira lagu aroos geli. Marka ina dhalinyaro la kaco oo laysku dhex maarata yaaco oo nin walba uu isku dayo inuu inta sahmi uu keeni karo. Adiga oo keliya inaad la rafato waa daciifnimo. Soomaalina hore u tiri, ninku sooray nin dheh, nin gurigiisa kaa sooray nin dheh, nin guri uusan lahayn kaa soorayna maxaa la yidhi? Niman yaalo ama ninka rooni. Ha iska fiiri. Marka walaal kasta ood jeceshahay inaad la raadiso, inaad jadwal ka dhigato, inaad tirahdo waa inaan yacni keeno dad aan ajarkoodii wax ka helo. Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacaala canhu fadaa'ishiisa marka la akhrinayo waxaa ka mid ah in asaga iyo Abubakar iyo raggii waaweynaa ee saxaabada rag fara badan oo ka mid ah inay sababkooda kusoo islaameen. Shaqay ka dhigan jireen ninka ay yaqaanaan, ganacsiga iskula yaqaaneen ama dhallinyarada isla ahaayeen ama magaalada iskula jireen, taargad bay ka dhigan jireen. Markaasay ka daba wareegi jireen, waryaa ninkii baa tahay niyo, wariga saaxiib baan ahayn, warniyo, ilaa uu islaamka soo galo. Abubakar radi allahu tacaala canhu ragga casharatu mubashiriinka ahee soo galay islaamka mucdamkooda asaga khaanadiisay ku jiraan, barakadiisay u socotaa, isagay u socotaa. Yacni acmaashii ay sameeyeen 1445 sano ka hor ilaa yowmina haada fadligeedii Sacuudiga wuu ka socdaa. Waqafyadii ay bixiyeen, beerihii ay waqfeen, timirtii laga gurayo ummadii saas loo siinayo, ceelashii ay qodeen biyaha ka burqanaya, beydkaas maanta dhisan ee Masjidu Nabowi dee ajarka u socda intaasoo malaayiin muslimiin soo galaysa, waxaasoo dhan markaa sida ay u sameyn baan innagana u samayn karnaa. Idan marka waxaan nafteyda tiina u dardaarmaya walaalayaal, arrinkan isaga ahi inuusan dheeldheel inugu dhaafin, loo guntado. Idaarada aanan keligeed lagu daynin. Idaarada waxunba isugu kaaya aadinaysaa, maamulka masjidku waxunbuu isugu kaaya waraaqaha unbuu noo hayaa, laakiin cidda la rabo inay shaqayso waa qof walba oo Ilaahay jecel subxaanahu tabaaraka wa tacaala, beydkiisa jecel, jecel guriga. Maanta haddii la yidhahdo hebel baa guriga laga saaraya, in allaaliya inta xigtada u ah baa dhibsanaysa, soo ma oo ka naxaya. Beydka Ilahay yaa xigta u ah? Innagaa xigta u ah, musalliinta xigta u ah, musalliinta xigta u ah, imaam laga bilaabo ilaa ma'muumin baa xigta u ah. Haddii beyt Ilaahay baa xirmayo la gedi waayo la yidhaahdo, cidda ceeboweysa ee jadwalka Ilaahay gelaysa, nimankaasu reerkaasu way ibaylihiyeen, waa in alaaliya inta meesha ku xiran wey. Marka reer Copenhagen, jazaakum Allah alfa khayran, dadaalkiinu ma yara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab galo. Sidaa meesha quruxda badan aad u yagleelteenna Allah idinkugu dhammaystiro. Guntiga dhiisha ha laga dhigto, camal la daa'imiyo, kan kow ha noogu noqdo, aan ka miro dhalino insha Allahu tacaala. Innaguna reer walba haddaana waa idin sugaynaa, albaabadana waa idin furan yihiin, laakiin dad socdo oo wax doon ah noo yimaada. Dad socdo oo wax doon ah idinkoo noo yimaada. Haddaad laakiin tirahdaan maya dee reer walbo xagga waan banjarnay, dee kolley waxaa laga yaabaa ajarka idinka qaadano, marka annaga aan masjidka yeelanay noqonaysaa, oo cid allaaliya cidda reer Copenhagen soo gashana inay 10 karoona kusoo gashay noqonaysa. Makiinad yar ma xagga dhiganaynaa, qofkii soo gala waa ganacsi baa bilaabay. Jazakum Allah alfa khayr, baarak Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah.